Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey horyaalada baasmaya, Liverpool oo ka cabaadaysa Manchester City, kala iibsiga Barcelona, Cusmaan oo macsalaameeyey, kala iibsida Manchester, Chelsea iyo kuwa kalena soo qaadan doona iyo ciyaaraha la ciyaarayo. War saaxiibayaal, idinkuna nooc cumado subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku diga saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, maanta ciyaaru waxaa la hadalhayaa in ay jiri doonaan ciyaaro saaxiibtinimo kadib markii xalay Barca ay ciyaartay. Munchen Liverpool baa ciyaaraya labada durnimo iyo barka maanta, waa kulanka ugu weyn ciyaaraha. Sidoo kale Arsenal iyo Monaco ayaa iyanu ciyaari doona runtii. Waa ciyaar kale oo iyana aad u xiisa badan runtii oo maanta dhacaysa, waa caawa 8da bay dhacaysa habeenimo. Waa waqtiga cishaha ama meelaha 8da. Waa ka kolley Roma xataa way ciyaarayaan runtii. Waa ka horyaalada guud ahaan waxaa ka harsan maanta in la baaso keliya muddo 9 maalmood, waa Premier League ya oo hadda soo aadan Community Shieldiga City iyo Arsenal baa isqaban doona, halka isbuuc ku xigaan horyaaladii ay baasmayaan. Haddaba ciyaarta ka hor horyaalada baasmaya isbuuca ka ku xiga baasmaya ee maalmaha yari ka harsan yihiin ayaa waxaa la isweydiinayaa yaa qaadaya horyaal. Markuu bilaabmaysa waxaa la is yihahdaa warkan yaa qaadi doona? War Manchester baa qaadi doonta? War ma Liverpool baa qaadi doonta? War Ma City ku noqsan doonta? Ayaa wax la iska weydiiyaa. Haddaba Jurgen Klopp oo macalinka kooxda Liverpool oo kooxdii sanadkii hore lasoo dhaafay ku dhamaystay kaalmaha gadaaleeya ee calowaraabayda gadaal gadaal dhugaga meesha kugu cunayo ee shanaad ayaa wuxuu ka hadlay cid horyaalkan qaadan doonta, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay keliya hal koox inay tahay horyaalka sanadkan kooxda ku guuleysan karto, awoodi karta. Waxaanu yidhi waa kooxda Manchester City. Inteena kale booskan Champions League u dagaalamayna mooyaane, uu yidhi halka koox ee hadda hubta uu leeyahay geedkan ay qaadi karta yaa waa City uu leeyahay runtii. Laba mid bay noqon doontaa. Midda kooda waa khirid uu qirayay awoodda Man City, waana saxo, waa kooxda ugu cadcad mar walba horyaalka markuu bilaad baasmayo, wayna ka weerari kartaa seasonka kooxdu yaa xaaladaha iska jiri kara sida hadda ciyaartoy ka tagay oo kale, laakiin number one City inay tahay awoodda horyaalkan layskuma hayo, taas waa qirid. Midda labaadna inuu pressure ka qaadayo tiimkiisa oo uu pressure dusha ka saaraystay. Pressure wuxuu yahay haddii horyaalka uu bilowdo adoo las dhahaya adiga qaadaya, waxa weeyaan pressure wiilashu ka qaadaya sanadkii hore ku dhamaystay meelaha dambe, si mataqaana sanadkan si easy iyadoo leeyahay Liverpool ma soo jeedo sanadkan wax ma qaadayso yii iyagoo waxa la arkay kuwaad iyagoo joogin la arka bay doonayaan, walow Arsenal sanadkan ay tahay koox kale laga cabsanayo, xitaa Manchester maxaa diidaya Blue iyo kuwa kale. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay in nimanka ay awood badiyeen kadib season xun ay qaateen nimankan xagga lasoo dhaafay. Ayuu sheegay kooxda sanadkan horyaalka targetsan karta buu leeyahay, awoodna awoodin karta wuxuu leeyahay waa Manchester City. Ya haddii horyaalkan ay qaadaan, Manchester wuxuu noqon doonaa inay ku guuleystaan horyaalkoodii afraad. Weli ma dhicin taariikhda koox Ingiriisa inay isku qaado horyaalkan Premier League 4 sano isku xigta. Weliba maalinta horyaalka Premier League la baasay iska daayay Premier League mar dambe magacaan loo bixiyey. War maalinta kubadda cagta Ingiriiska la bilaabay maanu jirin cid isku awoodi karta inay afar horyaal isku xiga qaado, laakiin Klopp wuxuu aaminsan yahay sanadkan inay City horyaalkan ku guuleysan karto oo ay afareysan karto. Ninkii Cusmaan Dembele xal waa macsalaamiyey kooxda Barcelona, yani maanu ciyaarin ciyaartii AC Milan, xataa benjiga lamana gelin, iska daa inuu ciyaarta ciyaare. Ninka wuu caafimaad qabaa, Real Madrid buu ka dhaliyey, laakiin arrimihii bishii wareegadiisa ku jira ninka. Marka ninkan laguma darin liiskii ciyaarta macal benjigii, kursiga keedku waxaa ka muuqanay run, yani banaanku ka muuqanay runtii oo uu ciyaartu ka daawanayay. Marka ninkan waa macsalaameen. Xataa Fati oo ka dhaliya goolka shuudka AC Milan lagu garaaca halka gool Milan bay la ciyaarayeen ayaa marka goolku dhaliyey la dabaaldegay saaxiibkiisa kan Cusmani yaa oo looga yaqaano gudaha Catalonia inuu yahay kaneeco. Warya Maxamed Abaronaabo Cusmaan Qabaar la ugu caayay micnaa ninkan yaa Maxamed Cusmaan Qabaar leen ba lahaa, aniga Cusmaan Korkhobab leen ba lahaa, yani mid jab yar baan lahaa ya, laakiin halkaas waxaaba looga yaqaanaa kaneeco. Marka kaneecadii waxaa leeyahay inaan weli aqbalin heshiiska loogaga soo bandhigay bishi, yani ku bir uu aqbalay, laakiin mushaaraadka maanu aqbalin kaneeco baa leeyahay runtii uu u wareegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo weli waxa weeyaa ninkan dhan mushaaraadku iska adkeynaya. Hadduu ninka iyagu ku biriyo baahi weyn bay u qabaanay, aad buu raadinaya Mbappe kooxda ka baxaya ya. Marka waxaa la sheegay laakiin Barcelona inay og tahay ciyaartoy inuu aqbalay ku birida kooxdu, laakiin iyaga isagaba is hayo dhanka mushaaraadka. Marka kanaaco waa kaa kooxda macsalaamay runtii xaalkiisu. Frenkie de Jong baana sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, sharafna uu tahay inuu qayb ka noqdo kabtanada kooxda Barca xilli ciyaareedkan. Ciyaartooyga khadka dhexe ayaa noqon doona kabtanka saddexaad kooxda kadib Sergi Roberto iyo Marc Andre Stegen. Markay baashu soo dhaafto isaga kabtanka xiran doona waa ka xilli Simeone uu ilaa hadda pressure saarayo laacibka Joao Felix oo warbaahinta horteeda ka qiray si aan gambasho lahayn inuu jecel yahay ku biirida kooxda Barcelona oo uu sheegay kooxdiisa riyada inay tahay. Laakiin macalinka Simeone wuxuu sheegay inaanu jirin ciyaartoy ka weyn kooxda, ama meelaha ka qayli ama meelaha ka buuqbuuq ama Barca waan jecla dheh.
Annagoo wixii nala rabaa nala siin buu yiri, macnaha kuma fasaxayno. Marka cayaartoygu tababar wuxuu ka hadlay ninkan inuu banaanada ka sheego inuu aad u jecel yahay kooxda Barcelona. Waa kaa cunug waraawo ku kacsano Chelsea inta la siiyay laga soo uu ka soo laabtay Chelsea rasmi qaadi weysay runtii. Marka waa ka still Barcelona ku biru rajeynaya. Arrinka waxaa ka shaqeynaya Jorge Mendes, wakiilkiisa, oo ninkan u bandhigay kooxda Barcelona inay qaadato. Simeone wuxuu leeyahay beeso unbaa ku wadi kartaa Barcelona rabaa iyo meesha loogama baxayo, macnaha haddayna Barca keenin waxaan rabno weeyaa. Macnaha intaa waa intaa. Arrimaha PSG waxaa saacadii ugu dambeysay sidoo kale ay muujiyeen in Mbappe aanu ka mid ahayn seasonkan kooxda u ciyaari doonta. Markii hore waxay xaqiijiyeen in Mbappe haddaanu heshiiska cusboonaysiinin inuu kooxda imika ka baxayo. Waxay yidhahdeen xagga dambe ninkan free noogama baxayo. Marka dagaal bay nimanka ku hayaan. Marka saacadii ugu dambeeyey waxay kaloo muujiyeen qish weyn oo ah Mbappe in ay kooxda feer iyo farraab ugu saarayaan markii ninkan laga waayay website-kooda, website-ka ciyaartooga yaa website-ka teamku leeyahay. Keliya Mbappe waa laga remove gareeyay, gebi ahaanba waa laga saaray. Shan ciyaaryahan ayaa lasoo saaray front page-ka, afka hore ee page-ka. Waad ogtahay maxaa lasoo saaraa meeshaas? Saxiixyada cusub oo kale iyo ciyaartooga mainka ah kooxda ugu weyn keliya kuma jirin. Waxaa meesha kasoo muuqday ninkii dhayarka kooxda ku cusub ee Lee, Marco Verratti, Neymar, Marquinhos iyo Hernandez ayaa kasoo muuqdan, ragga ugu khatarta badan sanadkan Luis Enrique. Marka walow liiska rasmiga aan lasoo gudbin oo website-ka lagu soo gudbin, laakiin frontiga kuma jirin Kylian. Marka tani waxay ku muujinaysaa ninkan inaanu ku jirin sanadka kan liiska bishii ay ku dagaalami doonto. Arrimaha Manchester United waa dhamaystay. Rasmus Højlund ayaa ka tagay kooxda Manchester United xeradeeda tababarka, isagoo dhamaystay tirtay waajibaadkiisa tijaabada caafimaad. Kuma dhicin, uu ku baasay. Waxa weeyaan saacadaha soo aadan maalinta maanta ah ayaa la filayaa in dokumentiyadu iyo waxa dhan oo ninkan ku saabsan la kala dhamaysto. Waxaa lasoo bandhigay isagoo ciyaartoy Man United baa lasoo bandhigayayo. Waa ka nasiib wacan wariyahanka cusub Manchester ay ka daba foolanaysay maalmo badan, Højlund, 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 Højlund ku haysay. Waa ka arrimaha Amrabat. Kadib ciyaartii saaxiibtinimo Fiorentina ciyaar saacad ugu dambeeyay wuxuu ka hadlay arrimaha ku biirida kooxda Man United. Wuxuu sheegay ciyaartoyga inaanu garanayn seasonka horta inuu baxayn kare, yani ciyaartoygu wuu jabsan yahay. Manchester waxay dirtay maalin laweyd dalab fadhiid bay dirtay runtii ya. Marka wuxuu yidhi ninkaan ma garanayo inaan kooxda ka baxay in kale, laakiin waxaan malaynayaa wuri inaan sii joogi doono kooxda Fiorentina. Yani dadaalka Manchester wuu yar yahay, laakiin weli waxay warku leeyihiin Man United weli waxay ka shaqeynaysaa wareegida Amrabat. Markay dhameeyeen ama ay saacadaha soo ka faraxashtaan soo bandhigaan ninka la yihahdo Højlund. Marka Manchester United isbuuc waxay dirtay dalab galab galab bay dirtay, laakiin iminku ayaa la filaya dalab cimaamadan oo shuqlaysa inay diraan. Saacadihiis lasoo dhaafin waxaa aad loo hadalhayay in Onana uu ku qayliyey Maguire oo uu bahdilay isagoo kooxda ku cusub, oo Maguire baaba la bahdilay, ninkaana bahdilaya, oo uu ninkan muujinayo weli toosh u ifinay ninkan inuu yahay nin zeera ah, oo isagoo hadda yimaado uu xataa ka qaylinayo. Walow Onana uu sheegay in ay wada shaqaystaan ay tahay ciyaartooy ka horeeya isaga difaaca, oo ay tahay wax caadi in la isku sheego wax. Xataa difaaca kawaanlaha Manchester Lisandro Martinez ayaa isna sheegay inaan wax weyn ahayn oo waxaas ay qayb ka yihiin banooniga, in ciyaartooyga kale saaxiibkiis wax u sheego waa iska caadi u runtii. Waxaanu Martinez uu qabaa laacibkii hore kooxda Ajax inuu sanadkan Manchester ka dhigi doono kuwa wax kala ah. Inta kale wakiilka ninka kan ayaa sheegay Onana in ay iska diideen intaan Man United ku biirin laba team oo ninkan uu doondoonayay. Ninkan Ten Hag ayaa 5 sano isugu joogay kooxda Ajax, isaga buuna doortay runtii. Waxaana uu sheegay ninka in Tottenham ay soo dalbatay ninkan, sidoo kale Chelsea ay soo dalbatay, laakiin furaha wuxuu ahaa Ten Hag oo ninkan ay isgaranayaan. Marka ninkan labadaas dalab buu diiday baa leeyahay intaanu Manchester imaano. Intaana waa inta. Allegri macalinka Juventus wuxuu xaqiijiyey ama suurtagal ka dhigay inay dhacayso isbedelashada isdhaafsiga Lukaku iyo Vlahovic. Vlahovic inuu marayo Chelsea, Lukaku inuu marayo Cajusto. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaartoy iminku haysto, laakiin ma diidiyu leeyahay fursadaha suuqa ka jira ya waana mataqaana go'aanada kooxda inaanu qaadanay haddii xataa isdhaafsi uu yimaado. Taasna waa taa. Chelsea haddana xaggeeda u laabano, Brighton waxaa xalay ay lahayd xaflad weyn oo ay xidigaha sanadkii abaalmarinada ku bixinayeen. Xataa xidig sanadka loogu doortay Moises Caicedo. Waxaanu xafladda horteeda ka sheegay Caicedo inuu rabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Brighton, laakiin wuu ka gaabsaday arrimaha Chelsea ku aadan, balse maanu dafirin ciyaartooygu inuu rabo inuu kooxda ka baxo. Marka xafladii xalay ninkan wuxuu ku sheegay inuu kooxda inuu ka taga doonayo, walow sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in Brighton uu la gaaray tartanka Yurub markood ugu horeysay taariikhda oo xagga Premier League ka ciyaarayaan. Waxaanu sidoo kale sheegay inuu kaga mahad celinayay Brighton inay ahayn kooxdii isaga Premier League kusoo dhaweeyey, chance-ka maanta uu ku heerka ku gaaray siisay ya. Marka waa ka, laakiin ninka wuxuu qiray inuu rabo inuu ku biro Blue. Milan waxaa la sheegay laacibkeeda ay maanta la wareegi doonaan Yunus Musah oo qadka dhexe ah inuu u safri doono dhanka iyo Talyaaniga, tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Rossoneri. Xataa Milan laacibkeedii Messias oo la filay inuu ku biri doono Besiktas ayaa diiday baa leeyahay inuu dhankan u aado, walow Milan ay ka shaqeynaysa ninka inay halkaas siiso. Liverpool bal fiiri waqtiga suu isu keenayo. Sawirkan maalin baa Bruno la qaaday iyadoo Liverpool ay gool u dabaaldegaysay. Waxaa ka muuqday Fabinho oo caraboobay, Firmino oo caraboobay, Henderson oo caraboobay iyo Mane oo xalay caraboobay, yani wada Sacuudiyoobeen dhammaantoodba. Sawirkii ayaa dib u dhacay. Sanadkan waa iska soo wada horjeedaanoo afar koox kala duwan bay u kala ciyaarayaan. Marka sawirkii ayaa si dhab noqdayoo afartiiba Sacuudi bay qabteen, laakiin saacad ugu dambeeyay horta Klopp ayaa cabaaday, cabaad dheer buuna cabaaday. Maalin wuxuu sheegay in Henderson uu rabay inuu kooxda ku celiyo, laakiin awoodi waa inuu celiyo, maxaa yeelay jawaanka lacag looga soo bandhigay Sacuudiga darteed oo aan la diidi karin. Xataa Guardiola wuxuu yidhi: "Mahrez inaan celiyaan rabay, laakiin maxaan ku celiyaa?" Wuri jawaan lacagaa loo bandhigay, qofka noocaas ma celi karti wuri. Micnaha labadu waxay ka cabaadeen in Sacuudigu burburinayo kubadda cagta Yurub, gaar ahaan Premier League. Haddii Jurgen Klopp markale ku celi, wuxuu leeyahay: "Waxaan ka baqayaa ciyaartoyga Premier League inay dhammaan Sacuudiga wada aadaan, xataa marka suuqeena la xiro." Suuqa Premier League wuxuu xirmayaa 1da bisha September ee soo socota. Still suuqa Sacuudiga 3 isbuuc buu sii furaanayaa, taas uu Klopp ka baqayo weli iyagoo horyaalkooda xirmay yaa oo suuqoodu xirmay in ciyaartoy weli kooxdooda ka bixi karaan oo dhanka ay Sacuudiga loo qaadan. Marka wuxuu ka digayaa khatarta kubadda cagta Yurub kusoo socota oo ay nimankan kusoo wadaan. Marka wuxuu leeyahay waa in la difaacaa kubadda cagta Yurub, haddii kale horyaalada Yurub waxay noqonayaan buu horyaalada yaryar ee jaabajaabeeda bay noqonayaan buu leeyahay. Wuxuuna Klopp sheegay waxa ugu xun wuxuu yahay buu leeyahay kala iibsiga markuu xirmo xaggeena ayuu kii Sacuudiga furan yahay 3 isbuuc kadib. Ugu yaraan Yurub midaas dhibaatay ku tahay wuri in suuq Sacuudiga sii furan yahay, maxaa yeelay ciyaartoygii waana laga qaadanaya, waana laga qaadanaya, waana laga qaadanaya macnaha. Marka sidaas daraadeed in UEFA iyo FIFA ay xal u helaan arrinkaa wuri, haddii kale anaga xataa hadduu suuqeyni xirmo walwal ma mugta. Markay suuqyada xirmaan Yurub kooxda walwal ma qabaan in ciyaartoygu ka bixi karo. Hadda still walwalaa sii jiri doono. Wuxuu leeyahay wadnahay dhag le dhag dhag ayuu wadnahana dhahaya uu leeyahay runtii, oo waxaanu ka baqaynaa uu leeyahay in ciyaartoyna laga qaadan doono. Kabiirkii Messi ahaa caawa waqti kala wareega yaa Inter Miami inta ku qor saasay waxaa naga noqdo bugta meel kale lagu soo qoray ma jirte. Yaa war waa ka waxay ciyaarayaan kala wareega caawa 3da saqa dhexe ay ciyaarayaan runtii. Waka ma Orlando City bay la ciyaarayaan. Kolley baal buquriisu gacantay ku dhigeen, still Fami waxbay sugayaan ninkii muxuu ahaa Suarez. Kolley waxa weeyaan waa ka odaygii kale habeenaydu shuqlay. Ronaldo wuxuu noqday taariikhda ninka banooniga madax ugu badan ka dhaliyay banooniga, 145 gool kulamada caalamiga, nin aan madaxa lagu gaarin weeyaan runtii. Sidoo kale wuxuu sameeyey 22 sano isku xigtana gool amaanu bixin. Messi ayaa isna caawa la sugaya runtii. Labaduba ninkii gool dhaliyaaba rikoor buu samayn jiray. Waa ka sawirka mujida macno badan buu sameynaya habeen dhaweyn maruu Messi shuqulaynay kooxdiisu ciyaarayay, gabadhiisii ilaa garoonka xataa way ku dhex amooreynayaan. Kaa yaray waa kaa wuxuu ahaa sawir yaab leh, xataa ilmihiisii meeshay fadhiyaan runtii. Messi still caawan waa la sugayaa. Ninkii Marcelo ahna ilintaa ka daadatay xalay markii cayaartooy ka tirsan kooxda kasoo horjeeda uu laaday, kaasoo garoonka looga qaaday, yani mataqaana bahashi, xataa isna red card la siiyey. Marka waa ka xilli Lucas Moura la sheegay in uu noqday cayaartooy kooxda Sao Paulo ah oo Brazil buu isaga laabtay ninkii Tottenham ka tagay. Waxaana saacad ugu dambeeyay loo hadaysay ninka yiri: "Waxaan ahay World Cup winner, waxaan ahay nin ku guuleystay World Cup, 10 jeerna qaaday Serie A, waxaan ahay ninka ku guuleystay waayihiisa dhowr koob oo waaweyn oo 29 kooba." Cid kale ma aha, waa ninka farsi jirnimo ku fariistay Italy la qaaday World Cup ugu dambeeyay 2006dii, Gianluigi Buffon. Nabadgelyo.